Ugaaskii Boorama keena ku dhe oo adii kolka horeba iyaga i celiyey leene, laakiin ugaaska joogitaankiisa halkaa iyaan de qofkii tagay soo sawiraba looga yeedhin. Maxaan ku dhahay, saldhigyada magaalada Boorama oo la odhanin ugaaskii baa soo sawirtay. Qurba joogta gobolka Awdal iyo galbeedka ka soo jeeda xaal baan ka siinaynaa. Maxaa loo qarqaraa kolka qof ree Awdali uu qurbaa ka hadlo ay Somaliland u wada gariirtaa?
Hadalkani waxa uu ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Awdal, Mudane Rooble Muuse Xoosh. Rooble ayaa waxa uu sidoo kale fariimo kala duwan u diray siyaasiyiinta gobolka Awdal ka soo jeeda ee ku matala xukuumadda Somaliland. Dabcanna waxa uu ka hadlay arrin ku saabsan ugaaska beelaha Gadabuursi, waxaana xusid mudan in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Awdal uu nasiib darro ku tilmaamay inay Somaliland ka welwesho in gobolka Sool uu gebi ahaanba uu ka goosto. Rooble Muuse Xoosh waraysiga uu maanta ku bixiyey gudaha magaalada Boorama ayaa taabanayay arrimo kala duwan oo ku tacalluqa xaaladda guud ee Somaliland, midda gobolka Awdal iyo arrimo kale oo taagan. Guddoomiye Rooble oo amuuraha si tafaasiil dheeraada ka bixinaya waxa uu yidhi:
30 sannadood kadib, shacabow, nasiib darrada ina heshay waxa weeyaan inaannu Somaliland halkay ku socoto garan weyno. Hoggaanadii kala dadambeeyey ee soo dalkan soo xukumay iyo ka maanta jooga ugu liitaayey inay noo qeexnaato wadalaanshaha iyo xagga wada socodka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa nasiib darro inagu dhacday. Maanta waxay ahayd inaynu ka fikirro inaan qaramada adduunka ka mid noqonno, inaan u sacyino inay Somaliland gobollo ka midii ay naga go'aan oon ka welwella ma ahayn. Waa nasiib darro runaantii nagu dhacday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu hoggaankeenna dad bisil oo garanaya halka aan Somaliland la hiigsanaysay inala doono ay. Midna waxaan leeyahay siyaasiyiinta iyo nimanka ka soo jeeda galbeedka ee matalaa, intay doonaanba ha joogaan, ama harey u soo joogaan ama imika ha joogaane, 30-kaa sannadood dadka galbeedkan dadka matalaayey ma geeyaan fagaaraha Somaliland rabitaanka gobolka Awdal iyo Salal iyo gebi inta galbeedka ma geeyaan rabitaankooda. Maalin kastana way noo yimaadaan, waxay noo sheegaan nabadgelyada ilaaliya. Waxaa ka muhiimsan dadka aad matalaysiin, mansabku dooniba ha joogo, mansabkaad doontiinba jooga, inta halkani nabadgelyada Boorama layska waaninaya iyo Awdal la yimaadee nabadgelyada waxa u dhimina la leeyahay. Nabadgelyada cidda wax u dhimaysa ma garanayne, nabadgelya darro galbeed ka muuqata ma arkayne. Fagaarayaasha Somaliland ee talada ka goda waxaad geysiin idigoo ku niyadsan waxa ka guuxaya qalbiyada iyo dareenka gobolka Awdal shacabkiisa ee ah siday Somaliland ku qurux badnaanaysa inayna sidan hadda hayna ay tahay sidaa iyagu doonayaan inay u ekaato. Dhaliil ma aha, waan ka tegaynaana ma aha, laakiin waxay leeyihiin waar sidan inaguma anfacdee, fagaarayaasha waxaad geysiin nimanka matalaya gobolkani ka soo jeedow, runta geeya taalla galbeedka geeya fagaarayaasha. Markaa runta geysiin waxay Somaliland u noqonaysaa hiil bay u noqonaysaa qaranka Somaliland jiritaankeeda, iyadoo hiiliseen shacabka galbeedkuna cadow kuma aha Somaliland.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal hadalkiisa waa uu sii watay. Waxauu si gaar ula hadlay Madaxweyne Biixi, waxaana uu dhanka kale uu xaal ka bixiyey hadallo maalimihii u dambeysay warbaahinta loo marinayay qurbajoogta gobolka Awdal.
Madaxweyne, wixii dareen ay soo jeejiyeen waxgaradkii galbeedkan ka soo jeeday halkaad madrisay waad og tahay. Waxaa kaloo inagu soo saayida ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi halkan Jigjigu fadhiyaa, halkanna waa gobolkii au ka soo jeeday ou santarka u hayd, isagoo geeska Afrikaba ugaas u wadaa, laakiin halkani waa halkii laga celiyey magaalada Boorama, albaabkeeda laga celiyey.
Calaamatu su'aal baa halkaa kuu taalla iyo maxaan ku dhaha xisaab baa kuu taalla. Si aad uga jawaabaysana kuwii kugula taliyey inay ugaaska dadkiisa laga celiyo iyo adigaba waxaa ku sugaysaa inaad ka jawaabto su-aashaas, si aad u keenayso, si aad u celinayso. Anuu inuu madaxweynu celiyo ma, laakiin niman reer Awdalaa celiyey oo xukuumadda iskaga dhaadhicinayay. Laakiin nimankii waxaad maanta ku tidhaahdaa ugaaskii Boorama keena ku dhe, oo adii kolka horeba iyaga i celiyey leene. Laakiin ugaaska joogitaankiisa halkaa iyaan dee qofkii tagay soo sawiraba looga yeedhin, maxaan ku dhahay, saldhigyada magaalada Boorama oo la odhanin ugaaskii baa saa soo sawirtay. Ugaasku ma antibaa? Ugaasku ma qarandumisbaa? Ugaaska sidee loo idhahdaa inanka dhallinyartii tagiyo qofkii u tagaayey ugaaskii u tegay? Sidee loo dabagalaayo oo looga daba shaqeeyaa? Hadduu saa idinku afacayo Somaliland, ugaasku inuu halkaa jooga, Somaliland dhan baan la hadlayahay, hadduu idinku afacayo, anuu ugaaska ima odhan maayo, horta joogna odhan maayo, laakiin nimankii taladaa keenay baa laga rabaa inay su-aashaa xalliyaan oo xalkeeda keenaan. Nimankii gartay ugaas dadkiisa u imanaya sababta loo celiyay daanumaan fahmin, ma garanayo. Iyagana laga rabaa siday u keenayaan iga u taalla. Xaal baan ka bixinayaa qurbajoogta gobolka Awdal ee dhaqaalaha ku bixiya magaalada Boorama iyo gobolkaba. 90% waxaa magaalada Boorama soo gala in nabadgeliyada lagu iyaga lagu shaabadayo, nabadgelyo xumada Boorama ka dhacaysa la iyadoo nabadgelyo xuma jirin la dhahdo qurbajoogtaa wadda. Oo qurbajoogtu dhaqaalaha aad isticmaashaan ee cashuurta dowladdu ku hesho, haddii aqal la dhisayo, haddii jagal la iibsanayo, haddii waxbarasho la bixinayo, magaalada Boorama qurbajoog bay gebeedu ku degan tahay. Anu saasaan aaminsanahay, waa ra'yigayga weeyaan, oo cashuurta dowladda kow ka tahay. Qurbajoogay, xaal baan idin siinay haddaanu nahay xisbiga Wadani gobolka Awdal. Qurbajoogta gobolka Awdal iyo galbeedka ka soo jeeda xaal baan ka siinaynaa. Maxaa loo qarqaraa kolka qof ree Awdali uu qurbaa ka hadlo ay Somaliland u wada gariirtaa? Waa wax nabadgelyo darro oo jirtaa ma jirtee, talaxumaa hogaanka Somaliland talaxumada haysata, qarankii ummaddana ku heshiisay talaxumaa ku dhacdee. Talaxumada ciddii wadaay ka soo noqo oo taladiis sideedii miiska u keen oo ay Somalilantiis wada haysata ee tabashadunu jirtay keen.